Maxaa ku dhacay gabadha? Bismillah, ma igu soo boodey.
Abaayo, sonkorteeda.
Sokoray qabtay miyaa?
Haa, sonkorteeda saaid u kacday. Sonkorteeda saaid u kacday.
Marka isbitaalka ma mudday ku jirta marka?
Maya, ani gabadha la dhalatay waxay dhahday maxay tooley, waxaa la keenay dhahday shalay 3 saacaa la keenay, xaaladeeda waa iska fiicneed, xali 6 saacay ka dartay. Ani isbitaalka waa tegey, annaga dhan waa wada joognay, dhammaanteen waa wada aadnay. Marka intaas dhahaa, haddana joogitaankeeda dib uu dhacay, beriyaa la duugaa hadii Ilaahay idmo.
Aniye aniga Waxaa dhacda mogtaa, waa soo kacay.
Abaa.
Markaa soo kaca, gabar saaxiibadaya waxay ku tiri, miyaa waxaa dhimatay Dayax naagtiisii? Marka ma taqaano. Markaas waxaa ku dhahay, dadkaasi beenay wareejiyaan mar walba, way
Walaa waxaas
Anaa qolka waxaan usoo furtay, anaa qolka waxaa usoo furtay maanta, maalintii oo ilmaha wax loo aruurinayay ahayd. Waxaa isdhahay maanta sadaqadii aruuri, soo fadhiista. Saas markaa usoo fadhiistay, aan naaga ii soo korto, waa soo qabtay.
Wallaahi waxaas oo dhan mataqaanaa, waa nimcada Ilaahay, ma arkino, waa la qarsadaa.
Ah,
Walaa waa il, waa gabadhaasi Ilaahay
Ilaahay.
Ileeba waaye sokor iyo dhiikar iyo haddaa aragtid ileeba waaye.
Ilaahay.
Dhiikar iyo sokor maxay kale ku imaadaan?
Ilaahay qalbiga u qaboojiye, naxariista janna Allah ka waraabiyo walaa.
Il waa.
Aamiin yaa Rabbi.
Nimco walbo Ilaahay ku siiyo walaa waa la qarsadaa walaa.
Aamiin.
Banaanka lama keeno, qalbigaa u waasiciyo. Dayaxna waxaan leenahay qalbiga Allah u qaboojiyo.
Dayaxna ha u qaboojiyo. Dayaxna Ilaahay ha u qaboojiyo.
Gabadheeda Dayax Gabadheeda Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo yaa Rabbi.
Iimaan ha siiyo.
Walaal, kuwaana qaada dulmiga iska daa. War aniniya qof ma dulmiyo, ruux ani aan dulmiyo ma lahan. Qof islaameed ma waco, luuq ma galo, dad ma xanto. Dariska waxa waaye afkeyga adinkeyga waa ka amaan helan, guri 2 mitiraan ku xiranahay. Niyo babligaas markii la joogana waa la kaftama. Horta xanta iyo dulmiga idinka maxaa u taqaaniin? Xanta iyo dulmiga waxaa la dhahaa qofka dariskana nabadgelin waayey, ummadda isku diro, taleefanadii xaafadaha wareego. Anigu babligaasaan soo galaa, waa iska kaftamaale, saanoo kale qol u saaranaya. Marka qolka saa loo saaray haylo lagu kaftamayana waa public, dulmi ma noqoto.
Abaayo hortana maanta Maanta waxaa murugo dareemayaan kuu sheegaa, gabadhaas in allaaliya intii wax ka sheegi jirto maanta murugay dareemayaan. Waxay wax u dareemayaan maanta yaa cafinaya qofkii aa caynaysa shalay way dhimatay, yaa cafinaya qofku intuu nool yahay Alkiisa, qofku intuu nool yahay cafi dhaa.
War hooyadii dhashay dhegeyso. Suwe.
Sooy ma maqashaa wax mudgalo wallaahi
Neo aniga maalin baan soo jafay maalintiina waxaa waaye
War adigu waxaaba kaa darnaa, adigu wax maba sheegin. Waa naaga in adeerta waa la kaftami kartaa.
ee cafiyaa dhahaa iskala kaftamaya
Naago waaweyn oo Yurub joogo oo America joogo 5 maalmood iyo 5 habeen ee ka hadlaayeen businesskeeda.
Rufiyaan haddaa aragtid aana community ku dhiigla ahayn.
Wallaahi businesskeeda ka hadlaayeen iyo diracay soo gashatay iyo aroosay soo aaday, faraheedu iyo jirkeeda ka hadlaayeen.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi inuusan jirin.
War walaal, qof intuu nool yahay iyo cafiya dheh. Ana caawa waxaan ku tabamaraa inaan ciddaa igu dhegan gaal iyo muslixiin ma aqaani, weligay cusbo uma doonanin.
May waa falanqeeyey.
9 biloodaan joogaa.
Walaashay ahayd ila adeertay ahayd.
Haa, qofku waa laga fiiri qofka labada qof ilmaadeer iska daa, laakiin qof walaaloona aqoonin inaad dulmisid.
Qof cashifna waan dhahay waa ku cafiyey igu tiri qol ayadoo leef ku jirto maalinoo aan dhahay weli cafi.
Bes waay cafi Cafi mise waxdaas dhahdeen bes waa dee.
Marka ani qofna waxba uma haystee iska tiribo.
Laakiin dadkii 9 habeen oo rifay ka waran naagihii
Ayada waxaa ka sii daran aawe Haniya isdagaaleenna ma joogto, Haniya isdagaala.
Naagihii naagihii 9
Gooni u socday abaay, aamus no.
Oynayse.
Gooni u socday, aamus wah.
Ku daara.
Horta
Ka dhaafo qofaa geeriye.
Ilaahay wuxuu yidhi qofka walaalkaa 3 beri ka badanba cuqdad inaa u qabtid maba ahanba, ama calooshaa wax uga haysid, ma fahmaya? 3 beri ka badin Qofka walaalkaa inaad dulmisid ma aha. Naftaana horta dadka Soomaalidu markay geerida maqlaan waxay xasuustaan dhimashada moogta. Ilaahay wuxuu yidhi kullu nafsin daa'iqatul mowt. Naf walba geerida way dhadhaminay maalinteedii. Marka ma ahan maalinta qof dhinta leh inaad Ilaahay xasuusatid. Mar walba waa inaad Ilaahay xasuusataa. Midda kale, garbahaaga waxaa saaran laba malaa'ig. Labadaas malaa'ig wax kasta way qoreen. Wax kasta maarkina way qoreen. Ani hal dabeecadaan leeyahay, waana ku ducaystaa. Qofka ani hadduu wax intuu iga sameeyo.
Dayax wuxuu soo qoray ma aragtay? Laba saddexda eray uu soo qoray, halka eray maye, wadnuhu igooyay halkaas eray. Qofaa wuxuu dhahay, "Dayax, waxa ma runbaa?" baa la yidhi. Wuxuu soo qoray "I lost my life." Saddex eray oo Ingiriis uu soo qoray, "I lost my life."
Waa arkay, waa arkay baa.
War adinka hadda waxaa ka sheekeynaysiin past aa ka sheekeynaysiin, mogtihiin yaa. War hadda Hani ma dhimanin oo, muxuu ahaa magaceedii
Aamiin abayo.
Ma fiicna, u ducee xabiibti. Allaha u naxariisto, fanka udgoone ruuxda u dhib yareeyo.
U duceyle.
Taasaan u kala horeynaa, ma ogiyo. Laylayn baan ku jirnaa.
Waa gooni socod soo qabo. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay waasico.
Aamiin. Goor waa soo noqotaaniye.
Dhammaantood salaamaaniyo, Allah u naxariisto, caloosha cesho
Naxariista oohin waxba ma tarataaniye qalbiga.
Qof dhan ha ooyno, u duceeyo sabr iyo iimaan oo cunugteeda hooyo aabalaha ugu dhiga muslimiinta dhammaan.
Aniya miimi soo qabo.
Marti la jecel yahay.
Maana hadday kacday Snaabka Haniyey, Hoda Cabdiraxmaan xataa snaabka hadday kacday.
Marti jecel yahay Allah ka dhigo.
Markaasa 3 minutes ago waan ku arkay iyadaa hadda waxa way iga qaban weyda, Hodana oynaysa arkay Hoda Cabdiraxmaan.
Waa arkay.
Ilaah u naxariisto yaa Rabbi yaa Raxmaan. Annagana Ilaah nooga daba naxariisto. Haniyey, waa ku salaama abaay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Kulligii waa in wada salaama.
Dadkan qof dhintayna sawirkiisa hala dhaafo. Dadka Maanta saa dhiganaya, Ilaahay ka baqa, way naga hooseysaa sawiradeeda dhaafa.
Mimi waa kaa qaaday.
Wallaahi geeri ka xanuun badan maanta geerida Farxiyo, geeri ka xanuun badan wallaahi inaysan jirin. Ilaah u naxariisto, qabrigeedana Ilaah u waasiciyo, jannatul firdowsana Ilaah ka waraabiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Aamiin.
Adduunya iskuma
Intaas keliya waaye inta nooga baahan tahay aa ujeediin waxaa waaye Ilaah u naxariiso, Ilaah qabrigeeda ha u waasiciyo. Ilaahay waxaan baryaynaa Inuu Ilaahay ka siiyo cunugtaas sirta ay dhashana Ilaahay qalbigeeda ha uga reebo oo ninkeeda Ha uga reebo.
Gacanta midigta ha ka siiyo. Aamiin Hoda Yariise. Aamiin, aamiin.
Hodan Yariise ugu daran.
Aamiin abaayo.
Hodan iyo wiilay ka tagtay, laba cunugay ka tagtay.
Ilmahaaba u daran maanta.
Hooyadeed waaba qof samir badan ee bay ahayd ba hooyadeed saa ka arkay, qof samir badan ay ahayd, laakiin hal gabar oo la dhalatay saaid u ooynaysa.
Way ka naxda walaasheed dee, Allahu akbar.
Hal gabar oo la dhalatay saaid u ooynaysa.
Laa ilaaha illallah. Hani annagooba arkin oo qurbo joogno oon weli aana Soomaaliya ku arkin gabadhaas oo aan social media le ka bartaa, wallaahi ka naxay, aad aa uga naxay wallaahi.
Aniga xataa abaayo, 4 in the morning ii tahay, fajirkan tukada, hurdo kuma laaban kari, ilmahana iskuula ii leeyihiin saacado ka bacdi, naxdin an dhanaa taagan abaa.
Laa ilaaha illallah.
Xalay miyuu ahaa mise xalayta waxaan daawanaya video dhow ay leedahay waa qurux badan. Soo dhawow abaa, Farxiyaa dhimata, Allah u naxariisto.
Waxaa ugu xun ma taqaannaa adoo hurdo ka soo kacay taleefanada ii yaalay ku naxay, acuudu billaah. Wax ka naxay mala malaha.